War deg deg ah oo caalamka dhagihiisa wada gaadhay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump oo sheegay in uu si kama dambays ah u joojiyey ama u kala dhex dhigay labada wadan xabad joojin. Haddii xabad joojintani ay rumowdo oo Trump sida uu sheegay xabad joojintu ay sidaasi ku dhaqan gasho, wadankee ayaa guul jooga ayaa la isweydiinayaa. Khubarada siyaasaddu waxay aada u falanqeynayaan weerarkii hore ee ay ugu magacdartay Sindoor ee ay soo qaaday Hindiya inaynan wax guul ah ka dheefin, isla mar ahaantaana lagaga daadiyey wax alla wixii ay kusoo dagaal ama weerar tagtayba, iyadoo aan soo gaadhsiinin wadanka Bakistan. Sidoo kale waxaa la jabsaday oo la dhageystay sistamka ama xogta ciidanka Hindiya ee weerarka soo qaaday. Waa kii u horreysay. Kii xalay lagu qaadayna sidoo kale sistamkooda ayaa la haagareeyey oo la dhageystay lana khalkhaliyey sistamka difaaca cirka ee wadanka Hindiya. Labadii dagaal ee dhacay, duqeymihii u dhexeeyey markii laga yimaado Bunyaanu Marsuus iyo Sindoor ay ugu kala magacdareen, oo aayad Qur'aan ah tilmaamaysana adeyga derbiga ay ku sifaysan tahay ciidanka muslimiinta ee Bakistan, iyo Sindoor oo ah calaamadda kufaartan Yuhuudda ah ee wejiga ay iska mariyaan, sindoorka calaamada guduudan ee ay fooda marsadaan, kaasoo ay taariikh uga dhigaysay nimankii dalxiisayaasha ahaa ee dhowr iyo labaatanka ay lagu laayay gobolka Kashmiir, kuwaasoo la sheegay inay dabkan kiciyeen. Waxaa joogta dhan walba markii laga eego guusha kama dambaysta ah ku naaloonaysa, caalamkiina isbartay wadanka Bakistan. Sidoo kale waxaa iyaguna guul jooga wadanka Shiinaha oo qaybo fara badan hubka ay isticmaalaysay Bakistan oo diyaaraduhu ka mid yihiin farsamaysay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, galab wanaagsan, kuna soo dhowaada qodob kale oo aan kaga xog waramayno markii saddexaad isla maantay dagaalka u dhexeeyey labada wadan ee Bakistan iyo Hindiya, kaasi oo caalamku uu si ba'an ugu foognaa ama u qaadaadhigayay, ugu tafaxaydayay sidii uu dagaalkaasi u qaboojin lahaa ama uu uga hortegi lahaa. Beesha caalamka ayaa wadamada ugu awooda badani waxay si dadban ula kala safteen labadan quwadood ee ku hubaysan hubka waxgumaada ee nucleerka ah ee isku dagaalaya isla qaaradaasi Aasiya. Dagaalka ayaa waxa uu galay xaalad adag kadib markii howlgal ay ugu magacdartay Bunyaanum Marsuus wadanka Bakistan ay saakay salaadii subax daakiraadii ku qaaday wadankaasi Hindiya. Dagaalkaasi oo u qaabaysnaa saddex nooc oo ahaa in la jabsaday khadkii taleefanka ee saraakiisha dagaal gelinaysay ciidanka dalkaasi Hindiya, markii labaadna lagu xijsiiyey in la tashwiish geliyo ama la khalkhaliyo sistamka difaaca cirka ee dalkaasi Hindiya, mar saddexaadkiina diyaarado fara badan oo 300 oo drone iyo diyaarado kale isugu jira lagu fasaxay hawada dalkaasi Hindiya, kuwaasi oo sida roobka ugu duldaadinayay madaafiicda waxgumaada xeryaha ciidanka milatariga ee dalkaasi Hindiya. Hindiya ayaa waxay qiratay in ay jiraan khasaare baaxad leh oo kasoo gaadhay dagaalkaasi Bunyaanu Marsuus ay ugu magacdartay dowladda Bakistan. Sidoo kale waxa ay Hindiya sheegtay in saraakiisha sarsare ee dhanka ciidanka ka mid ah oo ay qaar ka magacdhowday ay ku dhinteen weerarkii xalay. Sidoo kalena guddoomiyeyaal gobol iyo madax kale oo dhanka shacabka ah iyagana ay sheegtay inay ku nafwaayeen. Dhimasho fara badan ayaa lasoo sheegayaa, laakiin dhanka Hindiya faafare badan ayaa lagu sameeyey dhanka warbaahinta xorta ah ee waxtabisa. Sidoo kale waxaa la sheegay isla xalay in diyaarado cusub oo kuwa Rafalka loo yaqaano ee Faransiisku uu farsameeyey kuna ceeboobay dagaalkan u dhexeeyey Bakistan iyo Hindiya ay iyaguna sidoo kale lagu burburiyey dagaalkii xalay. Laba ka mid a Rafale ayaa isla xalay la burburiyey iyagana, sida ay warbaahinta caalamku sheegayaan. Waxaana sidoo kale la gaadhay madaafiicdii ugu badnayd ay gaadheen qeybo ka mida caasimada dalkaasi Hindiya ee Islaamabad, waxayna diyaaradda ay wada farsameeyaan Chinaha iyo Pakistan ee J-17 ay toos u gashay ama u gudubtay khadka difaaca cirka ciidankaasi Hindiya ay daba martay oo ay wadanka khasaare baaxad la gaarsiisay. Xaaladda oo halkaasi maraysa, isla galabta oo ah maalin Sabti ah ee taariikhda bisha May ay tahay 10, waxa uu soo saaray war deg deg ah oo caalamka dhagihiisa wada gaadhay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump.
Oo sheegay in uu si kama dambays ah u joojiyey ama u kala dhex dhigay labada wadan xabad joojin. Haddii xabad joojintani ay rumowdo oo Trump sida uu sheegay xabad joojintu ay sidaasi ku dhaqan gasho, wadankee ayaa guul jooga ayaa la isweydiinayaa. Khubarada siyaasaddu waxay aada u falanqeynayaan weerarkii hore ee ay ugu magacdartay Sindoor ee ay soo qaaday Hindiya inaynan wax guul ah ka dheefin, isla mar ahaantaana lagaga daadiyey wax alla wixii ay kusoo dagaal ama weerar tagtayba, iyadoo aan soo gaadhsiinin wadanka Bakistan. Sidoo kale waxaa la jabsaday oo la dhageystay sistamka ama xogta ciidanka Hindiya ee weerarka soo qaaday. Waa kii u horreysay. Kii xalay lagu qaadayna sidoo kale sistamkooda ayaa la haagareeyey oo la dhageystay lana khalkhaliyey sistamka difaaca cirka ee wadanka Hindiya. Labadii dagaal ee dhacay, duqeymihii u dhexeeyey markii laga yimaado Bunyanu Marsuus iyo Sindoor ay ugu kala magacdareen, oo aayad Qur'aan ah tilmaamaysana adeyga derbiga ay ku sifaysan tahay ciidanka Muslimiinta ee Bakistan, iyo Sindoor oo ah calaamada kufaartan Yuhuudda ah ee wejiga ay iska mariyaan, sindoorka calaamada guduudan ee ay fooda marsadaan, kaasoo ay taariikh uga dhigaysay nimankii dalxiisayaasha ahaa ee dhowr iyo labaatanka ee lagu laayay gobolka Kashmiir, kuwaas oo la sheegay inay dabkan kiciyeen. Waxaa joogta dhan walba markii laga eego guusha kama dambaysta ah ku naaloonaysa, caalamkiina isbartay wadanka Bakistan. Sidoo kale waxaa iyaguna guul jooga wadanka Shiinaha oo qaybo fara badan hubka ay isticmaalaysay Bakistan oo diyaaraduhu ka mid yihiin farsamaysay, sumcad iyo guulna meeshaasi kala soo hoyday. Gobolada kale ee, maxaan ku dhahayay, Hindida iyo wadamada reer Yurubka ama reer galbeedka ee taageerana waxay maanta usoo hooyatay guuldarro iyo ceeb iyo fadeexad aada u fara badan. Waxaana suuqa ka baxaya hubkii ay lacagaha faraha badan ee baada kaga qaadi jireen wadamada soo koreeya ee Afrikaanku ay ugu horeeyaan. Sidoo kalena waxaa qiimahoodii uu dhulka usii hoobanayaa, gaadhayna heer lagu guro bakinada diyaaradaha Raafaalka iyo darooniska ay Yuhuuddu samayso ee ay walaalaheen Gaza ku gumaado maalin kasta, kuwaas oo la ogaaday in aynaba iska caabin karin dowladii haddii ay ka hor timaado. Intaas haddii aan kusoo kormeero ama kusoo afmeero, dhanka kale waxaa jira isku dayo fara badan oo Hindiya ay samaysay oo brobagandooyin ah. Waxaa ka mid ah in magaca Sindoor ay shirkad Bollywood ah oo shirkadaha aflaanta dhiga kuwa ugu waaweyn ee Hindiya laga leeyahay ay sii gateen magacaas, lana rabay inay laga sameeyo filimaan waaweyn, waa hadday ku guulaystaan. Laakiin maanta haddii uuba guuldarro kusoo dhammaaday, iyaguna lacagihii badnaa ee ay copyrightka ugu xidheen magaca Sindoor shaambadana ku dhufsadeen, khasaare ayay ka joogaan sida la wada og yahay. Waxaadna moodaa in filinkaasi uu siqiiray oo aan la soo bandhigi doonin. Laakiin haddii ciidamada Hinduusku ay cagta marin lahaayeen saldhigyada difaaca ciidamada Muslimiinta ee Bakistan, waxaa la soo bandhigi lahaa filim taariikhda reeba oo qulubta Muslimiinta aada loogu gubo, oo aad moodo kuwii laga sameeyey dhacdooyinkii hore Muslimiinta ee wadankaas ama Hunduuska Hindiduihi ay nacaybka ku abuurayeen. Ilaahay baase laakiin u gargaaray oo maanta ceeb iyo fadeexad iqariyay iqariyay bay leeyihiin kufaartii looda caabudi jirtay. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa xilli tabinteennan kooban. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed. Halkaad naga daawanaysaan waa mareegahan ku leenahay barta internetka, Facebooka iyo YouTube-ka, Erar TV iyo weliba Afakaadha Maxamed. Inta aan tan xigta isugu soo noqon doonana waxaan idin leeyahay isma dhaafna, sidaas iyo nabadgelyo.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wada xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gebagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.